Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, oo maanta Ariel TV ugu warramayay xafiiska wasaaraddu ku leedahay gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ayaa waxa uu sharaxay qaabkay wasaaraddiisu u shaqayso, waxyaalihii u qabsoomay muddaxileedkii xukuumadda cusub iyo weliba qorshayaasha wasaaradda ee mustaqbalka ee gobolka Saaxil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Horta marka hore waad mahadsantihiin dhammaan bahdiina warbaahinta, gaar ahaana Ariel TV. Marka labaad, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, marka hore guud ahaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex waaxood: wasaaradda waaxda shaqada, waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda qoyska oo lagu soo daray intii xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi. Marka markaynu laba u kala qaadno oo aynu guud ahaan u kala qaadno waaxda shaqada iyo waaxda arrimaha bulshada, oo dabcan qoysku uu arrimihii bulshada ka mid noqonayo, waaxda shaqadu waa waaxda ugu ballaadhan. Waxaa hoos imanaya dhammaan shaqaalihii rayidka ahaa iyo arrimahoodii oo dhan ayaa hoos imanaya. Marka mar walba waxa weeyaan wasaaraddu inay la socoto goobihii shaqada arrimihii ka jiray, hadday tahay wixii caqabad ah ee taagan yahay inay xaliso, iyo hadday tahay maaragtay marka la qaadanayo shaqaalaha qoritaankooda intii awoodeeda ay la socoto. Marka waaxda shaqadu waxyaabaha ay mas'uulka ka tahay waxaa ka mid ah inay maaragtay markii goobihii shaqadu ay shaqaalihii qaadanayaan oo kale ay la socod samayso, inay marka dambe goobtii shaqada liiskii shaqaalaha goobtii shaqada laga soo qaado, xafiiska lagu soo xareeyo, in heshiiskii u dhexeeyey goobaha shaqada iyo shaqaalaha iyagana maaragtay lala ogaado oo laga soo xareeyo oo maaragtay qaybtii wasaaradda ay ku shaqada lahayd laga qaato. Laakiin kulley waxaa jirta waxaan weli u bislayn dadka amase goobaha shaqada ayaan u bislayn inay siday tahay amase xeerka uu tilmaamayo ay ula shaqeeyaan wasaaradda. Sida tusaale ahaan markay shaqaalaha qaadanayaan, inay marka ugu horreysay ay shaqaale u baahan yihiinba inay la soo xiriiraan wasaaradda oo ay la soo socodsiiyaan oo ay yidhaahdaan: "Waxaanu u baahannahay shaqaalaha nooca iyo noocaasa, bosishanada noocaasa baanu u baahannahay." Ayaa taasaan weli aanay u bislayn goobaha shaqadu. Dabadeedna waxay sameeyaan inay si madax bannaan u qaataan shaqaalaha. Dabeedna marka aanu ogaano inaanu halkaa kala jaan qaadno oo aanu shaqaalihii liiskoodii ka soo qaadno, la socodsiino inay maaragtay shaqaalihii wasaaradda la soo socodsiiyaan, wasaaraddu inaanay caqabad ku ahayn, xeerkii inay waafajiyaan, heshiiskii shaqaalaha oo kale inay sameeyaan oo goobihii shaqada iyo shaqaalihii ay uu heshiis u dhexeeyo, taana waanu la socodsiinaa. Marka kulley caqabado badan baa nagala kulmo oo inay xeerkii iyo sharcigii abalegareeyaan baa inta badan yar oo aanay sharciga ku dhaqmin oo aanay xeerkii caynku yahay aanay ugu dhaqmin ayaa suurtagala. Iyadoo hadda nasiib wanaag ay hadda shirkado badani ay 50% ama in badan oo 60% ay sharciga raacaan, haddana weli waxaa qabyo ah shirkaduhu inay u hoggaansamaan waxyaabaha uu xeerku sheegayo. Tusaale ahaan ugu weyn inuu heshiiska u dhexeeyo oo kale goobaha shaqada iyo shaqaalaha, la soo socodsiinta wasaaradda qaadashada shaqaalaha, eriga iyo beddelka shaqaalaha inay wasaaradda la soo socodsiiyaan. Waxaasoo dhan waxa waa caqabad. Laakiin haddana maadaama dee aan ognahay inay haddii loo kooran yahay weli aynu gurguurinayno oo maaragtay shaqa ay maaragtay aynu si fudud ula socodsiino, inaanu si fudud ula shaqayno, aanan caqabad ku noqon shaqadoodii oo aanan dowladnimadii ku adkaynin, laakiin aanu si fudud aanu u fududayno wax kasta oo markaa maaragtay ay doonayaan. Waayo shirkaduhu waa lafdhabarka dalka weeyaan, waa dhowraa waana ilaalinaa. Iyaguna inay ilaaliyaan baanu ka rajeynaa insha Allah, oo ay maaragtay nidaamka dowliga ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan. Marka horta waaxda shaqadu siyaabaha noocaas oo shaqeysaa. Waaxda arrimaha bulshada oo kale, mandate-ka wasaaraddu wuu ballaaran yahay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa markii hore ahayd, intii xukuumaddan dambe Kulmiyihii labaad, markii labaad wareeggii labaad ee Kulmiye, waxaa loo bedelay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Marka wasaaraddan qaybtan arrimaha bulshada iyo qoysku guud ahaan waa uun arrimihii bulshada oo laba loo kala qaado oo qaybtii qoyskana la ballaariyey. Marka hore qaybta qoysku waxay ka mid ahayd arrimaha bulshada ay ka mid ahayd, laakiin marka laba loosii kala qaado dee kolley arrimaha bulshada laftigiisa qoyskiinbuu waxaa leeyahay qoysku wuxuu ka mid noqonayaa uun arrimihii bulshada. Sidaa darteed markaan guud ahaan isku idhahdo arrimaha bulshada way ballaaran yihiin.
Arrimaha bulshada waxaa ka mid noqonaya carruurtii, haddana qoyskii bay ka mid noqonayaan, haweenkii baa ka mid noqonaya arrimihii qoyska, haddana dee arrimihii bulshada ka mid yihiin.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Ariel, Berbera.